Maalmo ka hor ciidamo ilaalo ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa ay soo saareen meelo lagu aasay meel u dhow hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxaas miino uu ku sheegay mid siyaasadeysan. Qoraal uu soo dhigay markii qaraxaas ciidamada ay fashiliyeen bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in qaraxaas uu ahaa mid abaabulan, islamarkaana ay ka dambeeyeen dad xildoon ah kana tirsan maamulka Jubbaland iyo laamaha amniga. Ha yeeshee waxaa warkaas beenisay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Korneel Maxamed Naasir Guuleed, oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay soo saareen miino lagu aasay xaafadda Farjano, taas oo la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo. Waxa uu sheegay taliyaha in Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah musharax madaxweynaha Jubbaland kana tirsan golaha shacabka uu u gafay laamaha amniga, islamarkaana aan waxba ka jirin hadalkii uu hore u sheegay ee ahaa in qaraxaas lagu aasay meel u dhow hoygiisa uu ahaa mid lasoo abaabulay, sidoo kalena uu ka mid dhigayo ololihiisa siyaasadeed ee doorashada.
Waxay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya shacabka magaalada Kismaayo ku guuleysteen inay soo qabtaan miino ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu aaseen goob ka mid ah xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, taas oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka sooman kuna khalkhalgeliyaan amniga magaalada Kismaayo. Waxaana weli socda baaritaanka arrintaas oo ay wadaan hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa nasiib darro ah in shaqsi sheeganaya musharax madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig, ahna xildhibaan qaran, in uu si ulakac ah ugu gafo una aflagaadeeyo ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo ka dhiganaya ololihiisa doorashada. Waxaa xusid mudan in goobta qaraxa laga helay oo ku taala xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, iyo hoyga Xildhibaan Xidig oo ku yaala xaafadda Faanoole, waaxda Mariina, ay isu jiraan masaafo aada u kala fog, taas oo dhan 4 kilomitir iyo bar, kana dhigan in hadalkiisu yahay waxba kama jiraan, uuna u bareeray aflagaadada iyo wax ka sheegidda ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, uuna doonayo inuu ku khalkhalgeliyo.
Marka laga soo tago hadalkan kasoo yeeray taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, ayaa haddana waxaa jirta in maalmihii lasoo dhaafay musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland qaarkood ee ku sugan magaalada Kismaayo ee cabasho badan ay ka muujinayeen madaxda ugu sareysa Jubbaland, iyadoo ay xusud mudan tahay in toddobaadyo ka hor garoonka Kismaayo ay ku dagaalameen ciidamo uu wato musharax Cabdinaasir Seeraar iyo ciidamada Jubbaland ee ilaalada ka ah garoonka magaalada Kismaayo.
Maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha, ayaa ardayda ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay u fariisanayaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee horey u fashilmay, balse wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay dib u qaadayso imtixaankan oo wasaaradda waxbarashada si weyn u adkeysay. Markan ayaa maanta waxaa la filayaa in ka badan 31,000 oo arday in ay u fariistaan qaadista imtixaankaasi. Magaalada Muqdisho ayaa goobo kala duwan oo ardayda imtixaanka maanta ay u fariisanayaan amnigeeda waxaa si weyn u adkeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo goobo kala duwan oo iskuulle iyo jaamacado magaalada gudaheeda ku yaala ardaydu maanta ay ku galayaan imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladdu ay soo diyaarisay oo sanadkan dowladdu mar ku fashilmay, balse hadda dib ay u qaadayso. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay warqado xalay lagu arkay baraha bulshada inay ahaayeen imtixaanka maanta la qaadayo. Saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ayaa dad kala duwan waxa ay baraha bulshada soo dhigayeen waraaqo ay ku sheegayeen inuu yahay imtixaanka maanta ardayda ay u fariisanayaan, balse arrintaasi waxaa beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Cabdulaahi Jaabiri, oo sheegay warqadahaasi dadka ay soo dhigeen baraha bulshada inay yihiin kuwo been abuur ah oo aanay waxba ka jirin, dowladduna si weyn ay u adkeysay imtixaanka hubintiisa iyo in aanu bannaanka u bixin sidii xilligii hore dhacday ee qishka imtixaanka ardayda ay heleen.
Maxamuud Cabdulaahi Jaabiri, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waa la ii sheegay haddaba runtii, anna waa la socday social mediaha beentaan la faafinayo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inuusan waxa imtixaan ahayn. Runtii waa imtixaankii hore oo la gareeyey. Kadib annaga imtixaankii hore kadib waxaan tillaabooyin yaan qaadnay oo runtii aan hadda markaan fiiriyey aniga lafteyda ayaa dul istaagay waxay soo geliyeen. Waxaan halkaan rabaa inaan uga caddeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta, in uusan ahayn waxaas wax jira. Ardaydana looga baahan yahay diyaargarowgii maanta aan u sheegay iyo howlahooda inay sii wataan. Run ahaantii imtixaankan hadda aan diyaarinay iyo goobaha lagu galayo, runtii qaabkii hore qaab ka duwan ayaan u wajahnay, oo runtii aan isleenahay meel kastoo hadda imtixaankaas uu ka dhacayo iyo qaabka loo galayo iyo farsamooyin aan si gaara aan u isticmaalnay, aan ugu talagalnay mataqaanaaye in aan ku ogaan karno xataa imtixaanka iyo noocu uu yahay meesha uu runta mataqaanaa loogu talagalay. Marka imtixaankii waa isku wada mid, su-aalihii waa waxa dhan waa mid. Dadka runtii inay saa u fahmaan maa, laakiin calaamado gooni ahoo gaar aho waxaa jira la tusinayo imtixaankaas ee santarka lagu galayo. Laakiin guud ahaan imtixaanka laga qaaday ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meel kasta gulaan, waa isku mid. Marka waxaan rabaa markaan aniga fiiriyey runtii social media, Facebook iyo kulli waxa la iisoo diray aan jeegareeyey, waa been abuur, waxna kama jiraan, waa imtixaankii hore. Wararka qaar ayaa waxay sheegeen markiiba in la yihahdo wuxuu ka baxay Gaalkacyo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan kaaga xaqiijiyo inaan aniga afkayga kula hadlay sargaalkii meesha joogay oo imtixaanka gacanta ku hayay iyo kormeerihii meesha joogay. Waxa weeye imtixaan kasta waxaa si goona u ilaalinaya marka laga soo tagay ciidamada kale laba qof oo mas-uulka ah, qofna uu ka socdo ciidamada amniga, qofna uu ka socdo kormeerka wasaaradda. Marka taa waxay ku tusinaysaa qaabka oo sida aan u adkaynay oo mataqaanaa laba qof ay mas-uul uga noqonayaan iyo meelaha qaarkood ay ka badan yihiin qaarkood.
Wasaaradda waxbarashada sida ay sheegtay, si ka duwan imtixaankii hore ayay dowladda u adkeysay si mar kale aanu u dhicin fashil ku aadan in imtixaanka uu dibadda u baxo. Waxaa kale oo jirtay in saacadihii lasoo dhaafay dadku ay si weyn u hadalhayeen arrinta ku saabsan in isticmaalka baraha bulshada la xirayo, kadib markii wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu hore u sheegay arrintaasi, balse aanay suuro gelin kadib markii wasaaradda waxbarashada si weyn u xakameysay sugidda amniga ama in aanu gacanta ka bixin imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladdu ay diyaarisay. Booliiska Soomaaliya iyo duqa Muqdisho ayaa sheegay in lasoo qabtay rag burcad ah iyo dhalinyaro la shaqeynayay warbaahinta Al-Shabaab. Ubax Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraysa.
Howlgal qorsheysan oo ciidamada booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya xalay ay ka sameeyeen degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo qabteen koox burcad ah oo dhac u geysanaysay dadka shacabka ah. Taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Sakiyo Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ciidanka booliiska dadka deegaanka ay ku wargeliyeen kooxda dhaca u geysanaysay, iyagana ay u direen ciidamo soo qabta. Kadib marka ay warbixin ka heleen shacabka degmada ayay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan saddex burcad oo hubeysan oo shacabka ku dhici jirtay degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshiid, halka mid kale isku dayay inuu fakado. Is-rasaaseyn kadib ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay burcadaasi, ayay tiri Taliye Sakiyo. Ciidamada booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda, waxaana xilliyada habeenkii ay roonto ku maraan xaafadaha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Habeen ka hor ciidamada booliiska ee degmada Hodan ayaa toogtay nin la sheegay inuu ahaa burcad dadka doorey ku baaran jiray, halka mid kale uu baxsaday.
Dhinaca kalena duqa Muqdisho ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ku sheegay howlgal ciidamada booliiska ay sameeyeen in lagu soo qabtay laba ruux oo sida uu tilmaamay ka shaqeynayay warbaahinta ama la shaqeynayay warbaahinta ururka Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayuu sheegay in laga sameeyey degmada Kaxda, gaar ahaan masaajid ku yaala, ayna u suura gashay ciidanka in ay soo qabtaan labadaasi nin oo baaris lagu hayo. Waxa uu sheegay xogta la xiriirta dadkaasi in lasoo ogaaday ay bixiyeen dadka shacabka ee ku nool degmada Kaxda, kadib markii ciidamada booliiska ay kala soo xiriireen teleefanada gaarka ah ee booliisku ay sameeyeen si dadka ay macluumaad uga helaan.
Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa iska fogeysay inay ku lug lahaayeen qarax lagu diyaariyey guri uu magaalada Kismaayo ka degan yahay Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan sii faahfaahinaya.